Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii taxano ahayd ee Dawo Jacayl Waa Dooq, qaybtii 18aad ee sheekada waxa ay noo joogtay.
Haa xaaji, waa fiican tahay, aabbo fiican baa tahay oo aan la heli karin haddii aaba arooskii wixii iga hor diyaarisay. Anugu waxaa islehay saacadan kadib baa wax soo gadaysaayo, wax diyaarinaysayo, hadda hoolo badan baa isku sii furaya. Haddii ay iga fududeysa hadda waa saa kaa filaya, waa kugu ogaa taas.
Maya, maya, wax walba waa diyaar xaajiyo. Wakti ma hayno hadda, waa arooskii inaan dhigno badsaa noo hadhayba, wax noo haray waa dhammaysanaa howlaheena, naga kici meesha.
Haye xaaji, hayena istaaji.
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii 19aad ee sheekada Dawo Jacayl Waa Dooq. Xaaji Roorhaye iyo xaaskiisa Maamileylo waxay u kaceen sidii ay arooska u dhigi lahaayeen. Inkastoo wax waliba ay hore u diyaarsanaayeen, haddana hore ayay ka bilaabeen ciyaartii arooska. Arooska oo ay isugu yimaadeen boqolaal ruux ayaa dhammaantood waxa ay bilaabeen in ay dheelaan, maadaama reer Xaaji Roorhaye ay yihiin qoys lacag leh.
Ruux maxaa indhaha la tagtaagasin maanta? Maanta farxadda maxaa aroos inuu dhacay mogtiin miya? Maxaa la tagtaagantiin? Indhaha la taagantiin mijaha futada madaxa meel walba ka dheeli, macalaa gacmaha, macalaa dhagaa, macalaa afka ka dheelina, maxaa la tagtaagantiin maanta? Baashaada maanta anaa noo bilaabaya. Ka bax, kalax yawad, wallahi muusika macaa waa kalax aw mindi aw maanta shaqaaladii maa maqan kalax, wallahi bilaa waa tooya shaqaalada.
Ale ciyaara.
Wallahi bilaa aday duqa xataa maanta waa dheelaya. Oday soo dheel, soo saac ani la dheel.
Intee sana ka hor anikay u dambeysay?
Maya, waa ka cabsan aniga khabaraya. Ka bax, kalax, soo saac, kalax, wallahi soo saac ya.
Ha xaajiyo, soo istaaga hadda. Maanta waad ujeedaa meesha arooska ka dhacay sida ay wax u wanaagsan yihiin, annaguna waa ciyaarayna, madaxa ku ciyaarayna. Soo istaag.
Madaxa xaaji see kaa noqoto? Lugaha xatee kama kici kara xaaji, ma ciyaari kara, iga daa, iga daa, dadkaan ka xishoonayaa.
Ha xaaji, waa lagu ciyaarsiinayaa, soo istaag adugu, waa ciyaaraysaa maanta. Waa cid wanaagsan hadday aroosayso waa la yaqaan sida ay u aroostay. Adugu aroos fiican iyo ciyaar fiican baa ka dhacaysa, adugu soo istaag.
Xaaji isma u qaadqaadi kara xaaji, ma iga deesi.
Xaaji, odaygii naga horreeyey iyo habartaas waad u jeedaayo madaxooda, anigaba adiga hadda madaxa uma caddaanay midaas, habartaas waad u jeedaayo madaxeedu siduu u ekaaday, waa xoor baad mooda. Xaaji, soo istaag, soo istaag, waad ciyaaraysaa.
Waaya xaaji, waaya, amarkaagaa jira, amarkaaga lama jebin kare, inkastoo aan xishoonahay hadda.
Weli anaa xoog loo ku qaadqaadayo, soo istaag adugu.
Maanta badrooniga badrooniyada waa kacsiin yaa kalax si loo dheelay meeshan day badrooni shaxaari waay. Bismillah raxmaan, asoo oday waa yeel intaas dhana waa yeelad xataa macfinan.
Yaryarkaa nagu mashquulahaya xaaji, sooma jeeda sida naloo daawanayo?
Haa haa haa, waxaa ka xishoonaya waa waxaasba xaajiyo, maa naga fadhiisisa hadda cabar ciyaarnay.
Adiga meesha waa haysta.
Kaniif iyo Hodan sidaas ayuu arooskeedii ku dhacay kuna aqal galeen, oo riyadoodii ayaa u rumowday, waxayna noqdeen laba qof oo nasiib badan. Markii ay toddobaadkii ka soo baxeen ayaa Kaniif waxa uu isku diyaariyey inuu magaalada maanta dhex aado, maadaama 7 beri uusan guriga ka bixin.
Runtii Hodan, maanta waxaan umaleynayaa labadeena farxadda adduunka ayaan haysanaa. Waxaan in badan haminaynay oo aan rabnay inaan nolosheena ay gaadho ayaa maanta gaarnay. Runtii adigana waa iska dhoola cadaynaysaa intii toddoba aan ku jirnay. Runtii aad baa ugu farxsantaa umaleynaa sidoo kale.
Runaantii aad baan ugu faraxsanahay horumarkaa ka gaarnay nolosheena. Wax kastana oo kalsooni, haddise kalsooni jiri lahayn heerkan maanaan gaari lahayn.
Okay, sida weeye, laakiin maantay waxaad mahadcelin naga mudan adeer arrintaa noo fududeeyey. Runtii aniga isma lahayn adeer markuu yeeray wuxuu kulahaaba anaa wax kasta habeynaya. Runtii mar uu canaanin xataa maas dhaha uma yirahdaa waryaa iga bax guriga, laakiin maantay aad baan ugu faraxsanahay adeer, waana mahadcelin buuna iga mudan yahay.
Ha u qaban, aabahayga wuu iska kaftan badan yahay. Aabayaasha dhan hadday aabahay kale noqon lahaayeen qof jecelkiisa weyn lahaa ma lahan. Aabahayna jecelka aad ayuu uga dambeeya, saas darteed ayuuna wax kasta noogu sameeya.
Okay, dhib male, asaga jacaylka asagaa ka keentaa umalaynayaa. Haddana abaya xoogaa baan toddoba inta ku jiray, weli albaabka xataa maana ka degan. Marka maantii ka warar haddaan iska soo loofeysado, ka warar, soo ma fasaxnay?
Haa, fasaxantaas ka bixi kartaa.
Runtii in badan ayaa moodaa inaa loo xirnaa, laakiin intaas aan meesha fadhiya maana dareemin, maxaa yeelay nolosheyda ayaa mala joogooba. Waxaan in badan haminayay ayaan intaas ku mashquulsanaa oo aan ku dhex jiray. Maantana waa inaan magaalada soo dhex aadaa si aan kasoo aan si fiicanba magaalada ayaamaan dhex marinba. Maantay damaashaad bay tahay oo socodka xataa waa u bogayaa. Runtii waan jeclaa lahaa qof haba saaxiibkay i wada, laakiin meeshaana saaxiib ay jooga, aniga saaxiibkay inuu lama igu dumeysay.
Mukhtaar Iska hoteelka uu ka degnaa magaalada Muqdisho Waxaa looga yeeshay 3 bilood lacagtood. Maamulihii hoteelka ayaa saaka ku soo jirmaaday kana buriyey qolkii uu ka degnaa hoteelka.
Aaw kii ciyaarsiiyaa guriga degnaa, hoteelkee degnaa?
Haa maamule, maxaa darnaa?
Aaw kari lacagta bay sii 3 bilood maraysaa, bil afraad kugu dari maayo.
Adeer, waa ogahay inaan 3 bilood meeshaan deganahay, maamule, 3 bilood meeshaan deganahay. Ru'aantii aniga nin iska danyar ahay, lacagna ma haysto, adeerow.
Haddee aqal maan kan waa xumaato miya ay dabacsantaha?
Adeer, xumaata kaama dhinacsanay, laakiin adiga maadaama hotelkan leedahay, adiga waa ii cafin karaa, adeer. Lacag ma haysto, ogtaa nin saas dan yar ahay, ku shilan maanta asku furtana ma haysto. Hotelka haddaad iga dejinaysa, haddii aad igu haynaysiba, adeer, adig ku jidhaa.
Waxaa kugu cafinaya male, bil aa kugu daraayo male, xumaadna hadaa ay dabacsan, bacdaada qaada, baxyad.
Adeer, bacdaa iga turi, alaabta iga turi, maxaa alaabta iga turinaysaa? Dib maan ii baxay tiraa kala.
War baxna bacda hotel kicina, bacdaada qaado.
Adeer, maxaad bacd alaabta xaysiinayda? Maxaa alaabta iga kala daadisay, bacda iga daadisay? Hadda bacda iga dilaacaysa, xitaa ku shilan bac 2000 aan bac ku gata ma haysto, adeerow. Maxaan sameeyaa? Nin noloshaan waa kuule lacag yaraan haystay, hotel kusoo deganaa, lacagta iga dhamaatay. 3 bilood baa meeshan ku deganaa. Ninkan dhibaato ma arag, 3 bilood oo i dulqaatay. Qof kasta bini aadan ah insaan weeye oo asxaan kugu sameeyo. Horaa loo yeeray baryaha iyo bugto badan waa lasku nacaa. Intaan ka badan dee hotelka ninka uu ii dulqaadan waaya, laakiin hadda maxaan sameeyaa? Maqan xageeda dadna meeshan kama aqaano, Muqdisho qof kama aqaano. Anaa rabay inaan Saare raadiyo, Saare ilaa meelka ay Muqdisho ilaa hadda waan raadinahay, meelna kuma sheego, anaaba ku lumay magaala, meel aan xudana maqan, gaaja meeshan ka qaaday. Hadda hotelka waa laiga saaray. Runaantii maryo yar aan watay xitaa Muqdisho iga baabeen, waxaan wax u gata ma haysto. Waxaan sameeyaa maqan, meel aan wax ka bilaabo maqan adeer, meel hotelka hortiisa ma iska fadhiistaa.
Kaniif qudhiisu gurigii ayuu ka soo baxay. Intuu soo labistay ayuu laamiga ku dhex lugeeyey. Hase yeeshee waxa uu indhaha ku dhuftay saaxiibkiisa Mukhtaar oo waddada dhex taagan islana hadlaya. Inkasta uusan meesha ku malaynayn, haddana fajac iyo yaab ayay ku noqotay.
Wallahi saakay qof saaxiibka u eg, timihiisii timo dheer baa ka maqan saaxiibka, laakiin saakay wajah ka dhaca ciyaalkan reexmarka inuu mid madax egyahay, laakiin saakay qof u eg baa meesha muuqdaa. Runtii qof waa lama ogyahay, su gacmo u taagay, maxay tabacna gacanta ku haystahay? Turum asagiiba kaas horta meel fog iga muuqdaa, waa u dhowaanayaabe. Runtii waa asagiiba saaxiibkii Mukhtaar maa ninkan? War saaxiibkii Mukhtaar, haye, seetaa saaxiib?
Yaa wey adiga?
Allah, waxaasaan ee qawaa saaki saaxiibkii Mukhtaar miyaa? War saaxiib maana ii waran, saaxiibkaa weeye, saaxiib ii waran.
Saaxiibkee? Ani saaxiib ma saaxiib ma joogo dunyada, saaxiib saa maxaa sheegaysaa? Kuma aqaan aniga.
Runtii waxaa malan darafo ila aqoon lahay saaxiibkii, ninka saaxiibkii weeye runtii, asiga waaye. Madaxiisa xataan waa aqoonaya runtii, asiga laftarkiisa waaye saaxiibkii, calaamadan ku aqoonaya baa iga muuqdaa, laakiin asiga muxuu inkirayaa? Saaxiibkaa weeye saaxiib, ma Kaniif weeye saaxiibkaa, ii waran.
Kaniif? War weligii waxaas ma maqal saaxiib, ee qof ay u qaldaysaa miya niyo? Anaa mashquulsan saaxiib, buuqa iga daa niyo.
Saaxiibkaa weeye saaxiib maane, maxaa goor saan gorma ilowdo saaxiib maane? In badan ma saaxiib aan kala maqnayn, ani maku iloobaya, laakiin maxaa ilowdo saaxiibkayow?
Welina ku waxaan ku ilooba walba kuma xasuusana, kuma aqooni, maxaa ku ilooba adin saa ilaali saaxiib niyo, qofka kale ma igu qaldaysaa niyo saaxiibow? Anaa mashquulsan, buuq magaaladan rafaad iyo dhibaato ku joogo, hadda welwel ay haystaa niyo, waa saaxiibka iyo balbalan niyo, nin soo dhargaa ogtay ugu dacdacsanaysa, iga daa hadalka saaxiibow niyo.
Runtii saaxiibkaaba aniga ahay, waxaan u malaynayaa waxa dhibkaas oo dhan kaa keenay aqoon la'aantii u kaa keenay in dhibka haysta uusan u yahay saaxiibkiiyo. Aniga dee xasuustin waa ka bixi doontaa waxa la ka haystaa. Isdeji saaxiib maane, anigana saaxiibka ayaan ahay, garabkaaga ayaan ahay. Maxaa adiga saaxiib maane ilaa aqoon laaday?
Saaxiib, horta ani saaxiib ma xasuusto, dad badan saaxiiba aan lahay way jidhaa, laakiin hadda saaxiib fiican ma xasuusto saaxiib, laakiin isu gashay saaxiib, xageen marka hore ka yimid? Aniga hadda meelaan ka yimid anaa aqoon lahaa xitaa, marka xageen ka yimid, xageen ka timid adigu saaxiib? Meel aan isku naqaanay saaxiibadaan nahay, macnaha saaxiib isu gashay horta, isoo xasuusi saaxiib.
Saaxiib maane, magacay waa kuu sheegay, laakiin inaa xasuus weye maxay tahay okaada? Laakiin saaxiib, Saara ma xasuustaa adiga horta?
Haa, Saara waa saaxiib, Saara saaxiibtay wey, laakiin Saara saaxiibkay ka ogaat Saara kay anima waxay ka qaldayin. Saara waa ninkan Saara si u yaqaana marka saaxiib, Saara miyaa taqaana adiga?
Oh saaxiib maane, ma soo xasuusan lahaa xataa Saara haddaan ku xasuusiyey jacaylkaaga dhammaa waan ogahay saakii aan malay karo qofta dhan oo dhibka kusoo marsiina ayada tahay, aan dhibkan u madhay. Saaxiibkaa Kaniif wey, Hodan ma xasuusanaa ayada marka?
Haa, Hodan saaxiibka Kaniif oo saaxiib anaa isku war saaxiib, habisi habisi saaxiib habisi.
Okay saaxiib maane, laakiin saaxiibkiiyo saan oo dhan maxaa ii aqoon weyda maantii? Runtii arrin murugale uga abudhay run saaxiibkiiyow, labadiyada go'aan aan kula tagna maysan lahayn markii suuqay dhimaysay saakan waxa dhacday inay aqoon weyday. Saaxiibow, hadda maxaan sameeyaa runtii?
Saaxiib, waxaan kula aqoon waaya macnaha anigu saan kuu ogaan saaxiib Kaniif waa xasuustaa nin saaxiibka ah, laakiin saan kuu ogaan maahid hadda nin lacag le ciyilay oo ogtahay oo dhisan taajira, laakiin saan kuuma aqoon saaxiib, maxaan kuu aqoon waaya nin oo ogtahay? Aniga ma xasuusan karo qof taajira madeer, qof taajir aan kugu ogeyn, nin lacag la hadda hantila oo ogtahay, waa isbedeshay, waa ciishay, macnaha nin aad u qurux badan macnaha saaxiib aniga ogtahay saaxiib xaaladiisa tahay, marka kuma kuma xasuusan waaya saaxiib, si kale kuma aqoon waayin.
Saaxiib macaane, dhib male. Koleyta waxaan malaynayaa adduunyada sida iska waa hoos labiisa gelin waayo, subaxdii meel tagay, galabtiina meel tagay. Runtii saaxiib macaane, adigan waxaan filayaa sidaan aan ku noolaa inaa igula noolaatid. Saaxiib, maxaa meeshan goormaa timi adiga horta?
Saaxiib, ani meeshaan goora imid marka lama ogi. Meeshaan anu degan hadeer waxaan ogahay hadda hoteelkan baa deganaa. Hoteelkana lacag jiraa laga yeeshay, hadda laga saaro anay hortaagan hadeer. Lacag jiraa laga yeeshay. Marka meeshaan in badan baa jooga, wax badan baan meeshaan iska joogay, dadna kama aqoon. Macnaha si keliya ah waan kula noolaa, si keliya aan kasaga noolaa meeshaan. Aad baan ugu cidlooday, aad baan ugu urugooday. Haddeer xitaa waxay iga haysay inaan iska tago, iska tahriibo saaxiib.
Saaxiib macaane, tahriib waxaas qalbiga ka bixi. Intaa kuu noolahay wax dhiba ma arkaysid adiga. Garabka ayaan ahay, haddana ku wadayaa. Aniga xaafad ayaan leeyahay. Runtii qoftii Hodan ahaa arrintan way soo dhamaatay, xaafadeeda ayaa haddana ku geenaya. Saaxiib macaane, soo qaado bacdana keen.
Saaxiib, maxaa bac soo qaataa? Bacda iga dilacsanta, laba mar igu jir saaxiib, gacantaas kaga qaadanaya olba, macnaha dhar saas iguma jirin saaxiib. Laakiin xagee ii wadaa saaxiibow?
Saaxiib maane, guriga ayaan ku wadaa, laakiin iskaba tuurba haddii aad qaadi lahayd, dhibkeeda iska dhaaf saaxiib maane. Labis caadiya meeshaan kasii qaadanaynaaba, iskaba lugiya saaxiib, iskaba dhaafa. Aniga guri ayaan leeyahay saaxiib maane, 7 hadda kasoo baxay, saakaa magaalada ugu horeysa saaxiib maane socodkeeda.
Laakiin saaxiib, 7 ka soo baxid maxuu, laakiin yaa 7 la gashay saaxiibow?
Saaxiib maane, adiga waa malay ka dhaa. Qoftii ilii markii aan la jiraayey, jacaylka aan la jiraa ayaa hadda saaxiib maane arrintana soo idlaatay. Sidaas awgeed ayaan 7 hadda usoo baxay.
Haa saaxiib, Hodan miyaa saaxiibo qoftaas?
Haa saaxiib maane, ayadii wey saaxiib maane, way joogtaa maantana arkaysaa. Runtii saaxiib maane, duruufada dhibka ku jireen waa ka baxaysaa. Nakeen saaxiib maane, xaafadda ku geenayaa.
Laakiin saaxiib, aniga waan aamini lahaa saaxiib. Aniga macnaha saa u nasiib xumaa xameeyo, dadka dhan inuu nasiib xun yihiin saaxiib. Maadaama saaxiib aad baan kugu hambalinaya, Hodan ba haddaa heshay saaxiib. Laakiin saaxiib, see ku dhacday inaad Hodan aad guursatid aroos? Hadda kolle tan kaaga muuqato Hodan baa la delisay, macnaha se qaabkaaga haddaan kula maanta ku aqoon waayey. Laakiin saaxiib, waxay ii sheegtaa macnaha qaabka arooskiina ku dhacay. Aniga runaantii saaxiib, hadalka marka hore ii sheegtay lama filaan igu noqdo. Hodan baa guursaday saaxiib, aad iyo aad baa u nasiib baanta lahay saaxiib. Laakiin see isku heshan saaxiib, qaab noocee saaxiib? Ifahansii saaxiib, ii sheeg saaxiib qaabkaas.
Runtii saaxiib maane, adigoo ayaanta waa ogeen xiriir ayaa naga dhexeeyey wanaagsan. Runtii xiriirkiisa mirdhalkiisa ayaan arrintaas ku hagaagtay, wax kasta way qadarnaayeen. Saas ay tahay saaxiibkayo, aniga familkaygii wax ka qayb qaataa male arrintan. Qaarkood hadda aan weysiiyey arrinta waxa habiyey waa Hodan familkeeda, aabaheed qaas ahaan. Asagaa arrinta noo dhameeyey saaxiib maane, asagaana waxdaa noo gabagabeeyey, asaga hadda caruurtiisa igama dhigo saaxiib maane. Maxay kula tahay saaxiib maane, adiga maku guulatay saaxiib mase ma guulaysan?
Saaxiib, aad iyo aad baa ugu gelisay saaxiib. Runaanta aniga arrintan maanta aniga xoogaa waa maska qoshoorsan saaxiib, aad bay ii farxad gelisay, waayo ninka saaxiibkayga maadaama uu jacaylkiisa helay oo maanta nolol raaxa leh uu haysto saaxiib. Saaxiib, aabaheedna saaxiib aad iyo aad ugu mahad celi. Adna waa inaad aabaha koo kala dhigataa, maadaama uu gabadhiisa kugu aaminay oo asagoo kuu dhisay oo asagoo kuu habeeyey oo intaas uu dadaal kuu sameeyey. Saaxiib, waa inaad isaga mahad celisaa oo aadna waalidka oo kale jana u itacqaadisaa saaxiib. Saaxiib, arrintaana saaxiib aad iyo aad baa ugu gelisay saaxiib. Nolol farxad leh inaad wadaagtaan baa idin rajeynaa saaxiib labadiina.
Saaxiib maane, saas inaad igu burinaysay waan kaa filanayay. Dhib male, ninkan haddan xaafaddaa tegeysa, adigana duruufahan dhibka ku haysta waa ka bixi doontaa insha Allah, waana guulaysan doontaa saaxiib maane. Qalbiga niyadaada khayr u sheeg.
Way saaxiib, haddaad u damacday saaxiib, nagee nabad saaxiib.
Mukhtaar iyo Kaniif waxay soo aadeen xaafaddii Kaniif oo ay joogto Hodan oo ah Kaniif xaaskiisa. Ganjeelka guriga ayayna soo gargaraaceen, waxaana ka furay Hodan.
Yaa qofka saacadda albaabka garaacayo? Bal asaa fiiriya, ayuu noqon karaa bayo. Oo Kaniif, soo dhaqsatay magaalada, maa kusoo qancin weyda mise toddobada u barata?
Maya abay, inkastoo aan jeclaa inaan adiga iskirkaa joogo magaalo dhan aanan adiga iga xiis badan tahay, laakiin maanta arrin farxad leh ayaan ku wadaa, ka waran?
Oo maxaa waa arrinta farxadda leh ay wadid?
Maanta waxaan maleynaa in badan ay qoslaysa maanta. Horta gadaalkii fiir, yaa taagan?
Allah, Mukhtaar, Mukhtaar, adiga miyaa? Maxay taasaa u ekaat? Tintii xataa way kugu baxday, qof waalan camal u ekaatay, masaanaa kugu dambeysay?
Saaxiib Kaniif, tana yahay saaxiib, macnaha saaxiib ii sheeg iyaga qoftaana.
Sax maana, dadkii waa aqoongeeda umale. Runtii waa kaa filaya. Runtii aniga laftarkii Hodanaa la yaabin markaan u tegayay laftarkii in badan dadkii xataa abiis xataa soo xasuusiyay maanta saas oo aqoon waaya saas tahay. Dhib male, qoftaan Hodan weeye, saaxiibadii weeye qoftaan saaxib maane. Waa ilooda umaleyn, laakiin in badan waa taqaanaa qoftaan saaxib maane.
Haa, Hodan miyaa? Hodan, Hodan walaashayga ogsalaan, xaaladda ka waran?
Walaalkay waa ku fiicana, laakiin maxay taa sidaa noqota? Maxaasaan kuu galay? Maxaa ku helay?
Haa walaashii Hodan, kolley meesha iridda waxba kuma sheegay horta gudahana geli, aad iyo aad baan u daalana Hodanay.
Haa walaalkay, soo dhawo gurigaaga waa hees martiyeeni, soo fadhiiso, cun, cab, fadhiiso abooy.
Okay walaashii Hodan, waa mahadsan tahay. Ka xishoomaya gurigii wey, maadaama aad tihiin adna qof saaxiibka tahay, ninkaan dhimaashada ay tahay, ninkaan uu yahay nin saaxiibkaya, guri waa gurigii, kana xishoomahayo. Laakiin xoogaa duruufo badan iska kasii xiriir waayo, waxaan waa iska adduunyo, dhibaato laga waayo. Marka dhibaato badan waxyaabaha saasaan soo maray, laakiin hadda dhan xoogaa in ma wada sheegi karo, macnaha korka mar kale aan iska sheekaysan doonaa. Marka laakiin nageli gudaha nageliye.
Saar guriguriga wey saa u sheegtay ka xishoon, guriga waana weyn yahay, midka rabtay ka deg saa inta u fiirisid sahmaana Hodan laftirkaaga. Qofkan ninkan saaxiibkan wey, waa ogtahay adi laftirkaaga saaxiibkan in badan garab sii jira wey. Maantan ayaa rabaa amaal inaan u amaal gudo. Marka adiga waxaa samaysaa waxaa loo baahan yahay si dharkana ka bedel, kuwaan rafaad bay ka muuqda ninkan. Abaayo, ninkan gurigii uu degi lahana tus asaga midka uu rabo.
Okay abo, aniga ayaa usoo diyaarinaya wax kasta, dharna usoo bixinaya, aniga igu halay taas.
Dhanka kale, Maama Leylo waxay la yaaban tahay fakarka badan iyo murugada ka muuqata wiilkeeda Maxamed Wikaa oo ka murugsan waxa uu ka yeeli lahaa Saaraa oo uu kula taliyey aabbihiisa Xaaji Rooraaye inuu iska furo.
Talow wiilkayga muxuu la fikiraa? Wiilkayga Maxamed, maxaa kugu dhaca oo meesha la taagan tahay?
Hooyo, waxba iguma dhicin.
Wiilkayga, maxaa dhacay? Murugo fara badanaa kaa muuqatee maalintaa soo baxay ilaa haddana waxba kaama hay. Maalintaa soo baxay waxa aad igu tiri war baan ku hayaa, ilaa hadda sheekadii imaada sheegin. Wiilkayga, murugo fara badanaa kaa muuqatay. Wiilkayga, maxaa dhacay?
Sax hooyo, inaa kuu sheegaa ismoodayaba hadda taanaa kuu sheegaa hooyo, laakiin nafadhiis jardinka.
Ay wiilkaygii soo fadhiiso, bal hadalkan iisoo dedeji.
Hooyoy, saa ogtaaba aaba Saaraa Jarmalka u qaaday, daawooyin u qaaday, hadda ilaa haddana sideedu waay, waa ujeedaa hooyo. Caafimaadkeeda wuxuu ku jiray waxyaalahaas talayga siiya hooyo. Hooyo, marka caafimaadkeeda wuxuu ku jiraa uu yidhi aabey Saaraa ninka jeceshaa inay hesho, ninka dhibay oo jeceelkeeda ka hor istaagana inaani ahay hooyo. Aabey wuxuu yidhi Saaraa iska fur.
Yaa furo ah? Wiilkayga ma waalatay? Oo ma aabbaha ayaa waxaas kuula teliyey? Sababta keenaysa furowga maxay tahay, wiilkayga?
Hooyo, aabey saasuu yidhi. Mar doctor cilmi nafsa loo geeyey Saaraa inays jiradan anina anigu u wacanayo hooyo, doctor cilmi nafsi soo sheegay inaa iska furaa, marka caafimaadkeeda ku jira hooyo.
Wiilkaygii oo anigaba hadda ka hor inaan arrintaas kuula taliya ayaan damcay, haddana adiga ayaa kaa xishoonaya, waayo gabadha saaid baa u jecleed. Wiilkaygiiow, dhib ma lahan haddii hadeer adiga arrintaas aabbaha uu kuula taliyey, adigana hadeer aa go-aansatay, waa iska fur. Insha Allah waxaa kuu rajeynaya mid ka qeyr badan inaa heshid gabadhan.
Waaya hooyo, sidaas ayaan sameynayaa.
Dhegaystayaal, intaa haynoo joogto qaybtii 19aad ee sheekadii Dawo Jacayl Waa Dooq. La soco qaybteeda 20aad ee sheekadan.